Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cafis madaxweyne u fidiyey 148 maxbuusa. Sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyaha iyaga Sharmaake Cabdulaahi Daahir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortagga cudurka corona ayaa cafis madaxweyne u fidiyay 148 maxbuus oo u xukunaa dambiyo fudud. Madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka cafinta xukumanayaasha kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Garyaqaan Suleymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka inay dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jira xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay ugu nugul yihiin. Si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu xukumanayaashan u fidiyay cafis madaxweyne, iyada oo la xaqiijiyay in dhammaantood aysan u xukuneyn falal dambiyo culus. Cafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah, waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyada oo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan.